Dugsiga Gaarisa ayaa munaasabad isugu jirto sagootin iyo guddoonsiin hadiyado kala duwan ardadii kaalmaha hor ka galay dugsigaasi imtixaanaadkii ugu dambeeyey uu qaaday waxa ay ku qabteen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Dhammaan mas-uuliyiintii iyagu mudasha ka hadlayna waxa ay si wanaagsan u sagooteen ardada cusub, waxayna kula dardaarmeen in ay halkoodii ka sii wadaan waxbarashada. Cabdiqani Boos ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Gaarisa ee magaalada Boosaaso ayaa ahayd mid lagu sagootinayey ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo ardayda dugsiga hoose dhexe ee fasalka sideedaad, kuwaasoo wax ka dhammaystay dugsiga Gaarisa ee magaalada Boosaaso. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Gaarisa, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Maamulaha guud ee dugsiga Gaarisa oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka warramay tirada ardayda qalin jebinaysa.
Ardaydan maanta aan sagootinayna ama qalin jebinaysa waxay isugu jiraan fasalka afraad iyo fasalka sideedaad, waana dafcaddii 14aad ee dugsiga sare iyo dafcaddii 28aad ee dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Ardaydaasoo maanta Ilaah baa mahad leh na soo gaarsiiyey inaan dafcadahaasi maanta aan soo gaarsiino inay qalinjebiyaan. Waana farxad weyn inoo tahay. Haddii aan ardayda qalinjibinaysa aan la hadlo, haddee weli qalinjibintii lama gaarine, waa sagootintii, waa diyaar garow. Waxbarashaduna ma aysan dhammaanin, hadday waxbarashadii sare idiin hor leedahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa in aad dadaalkiinnii aad maanta halkaa ku soo gaarteen aad sii labalaabtaan.
Mas-uul ka socday shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay ardaydan da'dan yar waxbarashadu u leedahay, islamarkaana waxa uu sheegay in ka Golis ahaan ay mar kasta garab taagan yihiin ardaydan da'da yaryar. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebisay dugsiga Gaarisa ee Boosaaso ayaa iyaguna goobta waxa ay ku soo bandhigeen waxyaabo kala duwan oo ay ka barteen dugsiga Gaarisa.
We affectionately nicknamed him Flounder. He was a good kid, and we tried not to corrupt him. Everyone knew Flounder's parents. They owned the flower shop, and the liquor had been selling us.
كلما كان الإنسان عالما أكثر كلما أضفى نور الله عليه. شكوت إلى وكيع سواء حفظي، فأرشدني إلى ترك المعاصي، وأخبرني بأن العلم نور، والنور الله لا يعصى المعاصي.
Mid ka mida waalidiinta munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ardayda ay kula dardaarantay inay dadaalkooda halkaa ka sii ambaqaadaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u qiimaha badan oo lagu sagoontinaayo ardaydii dhammaysatay waxbarashada fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka xafladdan, aniga oo ka mid ah waalidiinta.
Dugsiga Gaarisa ayaa soo saara arday da'yar oo khibrad u leh cilmiga qaybihiisa kala duwan, waxaana dafcadahan kala duwan ay qayb ka yihiin dafcado kala duwan oo uu iskuulku soo saaray. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.